Muxuu iga rabaa ninka haysto ama maamulo eelaboorka ee nabad sugidda? Wuu ila soo hadlay, WhatsAppku igala soo hadlay inaa faraha iga qaadaan oo si nabad ah ku imaado, maadaama dad saaxiibadii soo baxayaan, inaa saaxiibadii laiga reebin, sababtoo haddaa meeshaas imaado saaxiibadii ani waxba iima qaban karaan. Dhowr maalin ka hor waxaan qorshaysanay aniga iyo walaashay Sundus iyo walaalkay Cumeer oo haddeertaan ag fadhiyo inaan soo aadna Hargeyso. Yaxya Hunter kuma jiro. Marka waxaa dhacday inaan fiidiyoyaal soo hordhigno, maadaama meeshaa usoo soconno waa in loo sii sheegaa dadka oo la dhahaa asalaamu calaykum, halkaas iyo halkaasaan usoo socnaa guys, la socod wanaagsan. Marka 2022-ka fiidiyoyaal aan game wada ciyaarayna aniga nin dhalinyaro oo just la yidhahdo, waxaa 2022-da erey aan dhahay hadda soo qaatay 2022-da ciyaal xataa aanan caan ahayn oo la aqoonin oo xitaa social media aanan ku jirin, haddii ku jireen waagaasna GByaal ahaa oo aanan la aqooninba, bulshada hortoodana soo horfariisan jirin. Ciyaal waagaas GByaal ahaayaan ku dhahay oo aanan la aqoonin oo waxay yihiin la aqoonin oo like miidiyahan iyo baraha bulshada looga soo horreeyey oo haddeertaan gadaal dambe ka soo gala aa wixii dib usoo qaatay. Laakiin su-aal yaraa meesha taallo, waagaas ani raaligelinaan ka bixiyey, war walaalayaal, sidaas iyo sidaas iyo sidaas wax u dhaceen, ka raali noqda. Waayo haddeertaan tigidkaygii iyo qorshahaygii iyo safarkaygii iyo wixayga dhan waay loo baajiyey. Muxuu iga rabaa ninka haysto ama maamulo eelaboorka ee nabad sugidda? Wuu ila soo hadlay, WhatsAppku igala soo hadlay, meeshaan ma imaan kartid. Hadda niyow haddaad dowlad u shaqaysid oo adi aad tahay qof dowlad u shaqeeyo oo maanta yacni nin la yaqaano oo aanan shacab ahayn oo dowlad u shaqeeya maadaama aad tahay, lama raba inaa adi nafsadaada u hadashid, lama raba deen, lama raba adi jacaylkaaga iyo wax adi kaa dhex guuxa inaa u hadashid lama raba. Waxaa ka qurux badnaan leed inaad dhahdid saaxiib kaale imow, wixii sharci oo lagu marayna waa maraysaa, laakiin hooyadaa saas ku sameeyo, gaal iyo gaal ku dhalo, meeshaa ma imaan kartid, waxaas waa khalad. Taasna waxay ceeb ku tahay Somaliland iyo dowladdeeda. Laakiin ani shacabka waa wataa, waa taageersanahay, waa idin wataa dhammaantiina si wada jir ah, hooyo, aabbo, caruur, kulli waa idin jeclahay. Shacabka wax ma ka qaldano, laakiin dhalinyarada yaryarka ah oo hadda la shaqaaleysiiyey, I don't think
Ceeb ceeb.
Dhalinyarada yaryarka ah oo ka howlgala eelaboorka, ana hadda saaka markaan tigidkayga qaatay si sharaf oo qurux badan aan u baxay eelaboorka aan tagay, diyaaraddeeda ay taagan tahay, hal maraa waxaa dareemay yacni zaxmad iyo buuq iyo wax isdaba socday iyo family isoo wacay iyo dad xagga jooga oo dhaaranaya. Dee ani haddaa dhinto ama haddii wax laigu sameeyana, ani idinka idinkama dhimanin, dee dadkaan hadda idaawanaya dhan kama dhiman ani iyo qofka ani saaxiibkeyga kama dhiman, ani dadkayga iyo waalidkaygaan ka dhinta, ma fahmaya?
Horta adiga legend aa tahay saaxib. Waxaa legend ku tahay safarka xataa anaga waa naysii horumartay, waa sii eedaa.
Yani waxa idinka idinkaga sii hormara wallahi wax kale maahan, wanaag iyo jacayl iyo walaalnimo iyo muxubo iyo kalsooni meeshaas aa ku qabo u ahaa. Calankiina wakaasa waraa halkaasuu ii saaran yahay, laa ilaaha u dhacay waa kaasaa. Wallahi kaftan ma aha, wallahi billahi 8 maalin ka horan guriga soo dhigtay markaan safarka qorsheynayo. Marka qoslin adi qosolka daa adi dee adiga qoslin no. Marka guys, waxaa igu xukunteen in liin la cabo, soo maaha? Liin keli haddee tahay waxaa inta idinkaga caddeynaa, anaa miiranaayo, anaa cabaayo, bartaanaan kusoo cabaa taga awey ahaan inaa faraha iga qaadaan oo si nabad ah ku imaado, maadaama dad saaxiibadii soo baxayaan, inaa saaxiibadii laiga reebin, sababtoo haddaa meeshaas imaado saaxiibadii ani waxba iima qaban karaan. Saaxiibadeeda inaan la iga reebin oo meeshaas aan si nabada ugu soo raaxaysano, si nabadna aan ugu soo laabtaan rabaa. Anaa hadda hortiina ku miiranaayo oo cabaayo. Bismillah.
Waxaan garan lahay wiilkan yarka ee lagu magacaabo Zaki Soomaali, ibtilada ku hayso, dhibaatada ku hayso iyo welibo waxyaabaha ku cayrinayo kule Somaliland aad waa maxay? Su-aal baa aniga iga dhex guuxayso. Wiilkan yarka ah wuxuu yacni sheegtay muuqaal hordhac uu soo duubay, muuqaal waxaa weeye aan u malay kolley inaan idinla wadaagay yani muxuu ahaaye horaan aan idinkula wadaagay oo weliba aan sheegay oon iri wiilkaa yarka ah ee Zaki Soomaali ah wuxuu sheegtay inuu u socdo dalka muxuu ahaaye maamul goboleedka Somaliland, sorry.
Dal waxaa waaye mararka qaar afkaa kaa soo qabanaya. Reer Somaliland asay dal dalna waa afku naga gale. Somaliland ayuu macnaha sheegay inuu u safraayo wiilkaa yarka ah. Somaliland safarkuu u safri rabay, muuqaala hadda ka hor live ah uu duubay oo laga duubay andhehe live soo saaran uu Somaliland ma gobol waa u dhahay ayaa macnaha faar lagu soo qabtay. Waxaa la taagan yahay, Zakiyow, intee u socotaa Somaliland aad tiri gobol waay, see ku aadeysaa? Horto wiilkaa yarka hal fariin baan dhahayaa oo asaga hawada u marinayaa, hal fariina reer Somaliland baa hawada u marinayaa. Waxaan ku hormarayaa marka hore fariinta wiilkan ah hawada u marinayo oo weliba aan leeyahay. Horta Zaki Soomaali nuxurkii baa horta ka dhammaaday. Nin youtuber ah, TikToka dhalinyarada maanta la doodeysoo leh Somaliland ma imaan kartid, asaga intuusan waxaa weeye baraha bulshada asaga macnaha intuu baraha bulshada uu ku jiro ayaga kuma jiraan. Intuu waxaa weye Zaki Soomaali magaciisa Zaki Soomaali la yaqaano, cid yacni la yaqaano baraha bulshada ku jirta asaga camal ah maanta xitaa reer Somaliland lagama soo dhexelaya. Reer Somaliland annaga fun, we are not talking about fun, kama hadleyno. TikToker iyo youtuber annaga ka hadlaynaa. Dadkan shalay waxaa weeye meelaha yani kusoo canbaxeen, yani hadhow ha soo qadqaadanina. Wiilkaa yarka ah waxaan leeyahay, Zakiyow, nin dhalinyaraa tahay, nin u baahan baa tahay in noloshaadii aad la tacaasho, tan waalidkaagii iyo muxuu ahaaye aayatiinkaadi inaad la tacaasho, aad la daala dhacdaa lagaa sugayaa. Aniga Zaki Somali, I know him as yani waxaa weeye as a family aan u aqaanaa, laakiin asaga personally iskuma naqaano, laakiin familkiisi asaga ahaan qof ahaan waa aqaanaa, yani qof ahaantiis kor waan ka aqaanaa, laakiin as yani waxaa weeye in a real face aniga asaga iskuma naqaano, laakiin familkiisi dadkiisa yani dad kor laga baray waan aqaano waay. Zaki Somali maanta yani noloshan uu leeyahay laga rereebayo, waxaan u socdaa muxuu ahaye, waxaan u socdaa Somaliland, waxaa weeye waan aadayaa, ha ii diidina bilis inaa imaadaan rabaa. Zakiyow, lacagta aa ku safrayso allada Somaliland ugu socdaa, walaalkeeyow, Somaliland kolba markaa xagga tagtid kuma cafinaa, way ku xiraan, wayna ku dilayaane. Walaalkeeyow, hooyada oo qaxootiga joogtaa kaaga baahane, in waxaa ku wanaagsan hooyada iyo walaalka iyo dadkaagii inaad wax ku tarto. I had a story, waxaan maqlay sheeko ku saabsan oo Zaki Somali in xitaa noloshiisa yani waxaa weye wiilkaa yarka ah ee ninkaa Cumayr ah inuu gebi ahaanba xitaa waxaa weye noloshiisa uu gacanta ugu hayo, uu u maamulo. Imagine ninkaa maanta Cumayr iyo dhalinyarada xitaa waxaa weye YouTube ku jirto ka saameynta badnaa uu ahaa markii back in the year, waxaa waaye markii lagu laabto 2021kii, 2020gii, 2022gii, markii lagu laabto dadkii ka saameynta badnaa, ninkii ka saameynta badnaa ayaa maanta noloshiisa waxaa galaaftay in yani waxaa weye isaga uu dib isku dhigo. Laakiin Soomaaliya waxaa ku dhacday habaarkii ahaa khayrka alla kaa reeb, khayrkiis wuuna ka haray. Wiil yaroo asaga ficiisu camera maanta o dhan u wadaa, YouTube buu leeyahay ku dhow 1 malyan u wataa, ma ka shaqaysto, waxba ma qabsado, waalidkiisii dadkiis kama warqabo. Meelahaas waxaa weye maanta o dhan maruu feeto iyo daara dhaha iyo maruu waxaa weeye daraag meelaha ku cabay iyo asaga ma noloshiisi ninku waa ka dhacay. Ninkii u oonayay hadda ka hor 2022dii 31-ga hadda kahor u oon jiray Dirisle Soomaali ku lahaa, muxuu aha, Dirisle Cabdi ku lahaa. Hadda ka hor nin caana waxaan dhahay kaale muuqaal ila duuma, markaasuu lacag keeni dhahay oo Dirisle Soomaali ku lahaa, anaa hadda kula joogo, anaa kula duuba u lahaa. Ninkii baa maanta laga kari lahay, war caan baa tahay, shaqayso. Caanimadii shalay uu tuugay yaa maanta leeyahay caan baa tahay, shaqayso. Wiil yar asaga ficiya iyo gabar yaroo Sundus lagu magacaabo yuu camera maanta hore u wadwadaa. Noloshiisii waxay noqotay waxa weye hakada zero hadda taagan yahay. Wakaa maanta laga celcelinaya leeyahay, war Zakiyow, war Zakiyow kaalay, war Zakiyow kaalay, maxaa muxuu ahay Somaliland ha aadin, war ka soo laabo. Diyaa wuxuu leeyahay eerabooradiyaa laga soo celcelinaya uu leeyahay, waxaa laleeyahay tigidka iska cancel, ha aadin Somaliland. Reer Somaliland mid baan leeyahay, reer Somalilandow, liintaan hor dadka ugu goodisaan iyo waxaa weeye sheekadan sidan aad ku wadaan waa laga wanaagsan yahay, ka dhaafa. Ciddii waxaa weeye idiin gafto oo waxaa weeye sidii yacni bararcad idinku gaftana, hadda markay idiin timaado waa la gartay oo qofkii yani iska muxuu ahaaye xira. Laakiin inaad meel la soo fadhiisataan sirdoonkiina dhanaa intuu cunug yar waxaa usoo hanjabo waa laga fiican yahay. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka midka ku kulmi doono, sidaas nabadgelyo.